Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 26-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah daadad khasaare geystay oo ku soo rogmaday dalalka Nebaal iyo Shiinaha, halkaasoo boqolaal qof lagu laayahay, qaarna ay ku dhinteen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo aqbalay go'aankii maxkamadda sare ee Soomaaliya ee ku baabi'isay natiijadii doorashada ka dhacday Galmudug, iyo dowladda Soomaaliya xukuumadda oo soo dhoweysay.
Xukuumad ahaan hay-adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay-aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweynaynaa arrintaas.
Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay saareen minooyinkii ku jiray marinbiyoodka Hormuus, xilli Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadlayaan qaabkii ay u dhisi lahaayeen hannaan lagu maamulo marinkaas. Ruushka oo weli sii wada weerarada cirka ee uu ku hayo Ukraine, carruur ku gubatay dalka Bakistan, iyo hindiisa sharciyaad lagu dhisiyo gole ay yeeshaan culammada Soomaaliyeed oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay waajibaadka shaqo ee golahaasi yeelanayo?
Golaha Culammada Soomaaliyeed shaqadiisu waxaa weeye inuu ka shaqeeyo arrimaha diinta, oo maalan fatwada oo kale, in fatwada arrimaha muhimka masiiriga ah in fatwo loo helo, dad marjaca loo helo oo loo geeyo.
Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badan oo ciyaarihiina ay ku mid yihiin ayaad ku maqli doontaan idaacaddan halka saaca soo socda.
Mahadsaned Liiban. Boqolaal qof ayaa la la'yahay oo ay ku jiraan ku dhowaad 300 oo dalxiisayaal ahaa oo ajaanib ah, kadib markii fatahaado xooggan ay ka dhaceen waqooyiga dalka Nebaal. Dowladda Nebaal waxa ay sheegtay in warbixinno hordhaca ay muujinayaan in fatahaadda uu sameeyey webi ku dhow xadka Tibeet, oo ah dhul Shiinuhu maamulo, kaas oo loo malaynayo inuu sababay dhulgariir halkaa ka dhacay. Tuulooyin, wadooyin, buundooyin iyo xarumo koronto ayaa biyuhu qaadeen. Ugu yaraanna 31 qof ayaa Nebaal ay xaqiijisay inay dhinteen. Mas-uuliyiinta Shiinaha ee Tibetna waxa ay soo sheegeen ama ay soo saareen war sheegaya in khasaaruhu intaa uu ka ballaaran karo. Ugu yaraan 14 caruur ah oo dhowaan dhashay ayaa dhintay kadib markii dab ka kacay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee dowladda Bakistan ay leedahay. Dabku waxa uu ka kacay qaybta caruurta, dhallaanka iyo hooyada ee isbitaalka uu ku yaala magaalada caasimadda Islaamabad. Hal cunug ayaa la sheegay inuu ka badbaaday dabkaasi. Afhayeen u hadlay isbitaalka ayaana sheegay in dabka uu ka bilowday qalabka qaboojinta hawada, kadibna uu si deg deg ah ugu faafay qaybta hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaana qaybta markaasi oksijiinka la dhigo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa muujiyey caro xoogan, waxaana uu xilka ka qaaday xogiyihii caafimaadka ee dowladda federaalka. Wararka ka imaanaya Maraykanka ayaa sheegaya in Meta, oo ah shirkadda iskale Facebook iyo Instagram, ay heshiis la gaartay 29 gobol oo Maraykan ah oo ku eedeeyey inay caruurta waxyeello u geysatay. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in Meta ay bixin karto ilaa 17 bilyan oo dollar, inkastoo shirkaddu ay beenisay inay wax qalad ah samaysay. Sida ay Reuters ku warantay, waa wakaaladda Reuters ku warantay oo soo xiganaysa dukumentiya maxkamadda markaasi la geeyey, Meta waxay xadidi doontaa, baa layidhi, wakhtiga ay dhallinyaradu isticmaalaan baraha, iyo sidoo kale waxay habeenkii xanibi doontaa isticmaalka. Gobolladu waxay ku eedeeyeen Meta in ay adeegyadaas u naqshadaysay si caruurta markaasi looga dhigo kuwo ku tiirsanaada, islamarkaana ay qarisay cilmi baaris arrintaasi ku saabsan oo la sameeyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku baaqday in colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo lagu sameeyo xabad joojin 6 bilood ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka Ebola. Agaasimaha WHO ee Africa oo lagu magacaabo Maxamed Janabi waxa uu sheegay in amni darradu ay carqaladaysay la socodka cudurka, gaarsiinta sahayda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka in halkaasi loo diro. Waxa uu dhinaca markaasi dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay fursad siiyaan nabadda, isagoo ka digay in dagaaladu ay kumanaan qof ay barakiciyeen oo ay markaasi dardargeliyeen faafitaanka cudurka. Cudurka ayaa ah kii ugu weynaa ka dilaaca dalkaasi taariikhda, waxaana la xaqiijiyey in in ka badan markaasi 5,000 oo xaaladood ay haatan taagan yihiin, halka in ka badan 2,000 oo qofna ay dhinteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 50 caruur ah ayaa ku dhintay dalka Nigeria, kuwaasoo u geeriyooday cudurka loo yaqaano gowracatada, waxaana cudurka uu ka dilaacay waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Mas-uuliyiinta gobolka Kano ayaa sheegay in cudurkan uu ku fiday lix degmo oo gobolkaasi ka tirsan, waxayna ugu baaqeen maamulka deegaanka inuu geeyo shaqaale caafimaad oo dheeraada halkaasi, islamarkaana qaado tallaabooyin deg deg ah oo uu ka qaado meelaha ugu khatarta badan ee cudurka uu ka jiro. Cudurkan gowracatada waa cudur markaasi bakteriya ah oo si fudud dadku ay u kala qaadaan, waxaana uu sababi karaa xanuun daran iyo dhimasho, gaar ahaana caruurta aan weli tallaalka qaadan. Wararkii BBC du waa naga intaan. Dib idinkugu celiyo Liibaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, boqolaal qof ah ayaa lasoo sheegayaa inay ku harqadeen daadad aad u xoog badan oo ku soo jabay magaalooyin dhaca xuduudaha u dhexeeya dalalka Nebaal iyo gobolka Tibet ee Shiinaha. Muuqaalo lasoo duubay ayaa arkayey lagu arkayey biyo ka soo butaacaya dooxooyin halkaasi ku yaalla, islamarkaasina maasheeyey magaalooyin dhan. Waxaa laga cabsi qabaa ilaa dad 100 ka badan in ay ku dhinteen, laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey oo raqdoodii la helay dad gaariya 31 qof. Dad kale oo 291 qof ah oo dalxiisayaal ajnabiyahoo gobolkaasi buraha waaweyn leh Himalaya dalxiis u joogay ayaa la sheegayaa in ayaguna lala yahay. Haddaba Xuseen Xasan oo barnaamijka soo saaray ayaa isha ku hayay dhacdadintaasi, stuudiyo hadda ila jooga. Xuseen, bal noo warran, halkay wax marayaan?
Liibano, waad sidaas sheegtay, waxaa sii kordhaya dhimashada ka dhalatay daadadkan. Waxa ay booliska dalka Nebaal ay sheegeen ilaa 95 qof haatan inta la ogyahay ay geeriyoodeen. Waxa ay tilmaameen in sida ay u sheegeen wakaaladaha wararka ee AFP iyo Reuters suuragal tahay in tirada dhimashadu ay kor usii kacdo, laakiin inta la xaqiijiyey hadda waa 31 marka laga yimaado tirada 95-ta ee booliska Nebaal ay sheegeen. Waxaa la la'yahay dad ahaa kuwo dalxiisayaal ah oo ay ku jiraan kuwo ilaa 100 qof kor u dhaafaya. Dalalka Hindiya iyo UK ayaa haatan la xaqiijiyey. Ilaa 12 qof ayaa Ingiriiska ka yimid, sida guddiga dalxiisayaasha Nebaal ay sheegeen, gaar ahaana aagga Pilgrims la yidhaahdo iyo Trekkers ayaa laga soo sheegayaa in dalxiisayaashaasi lagu la'yahay. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga la yidhaahdo ayaa waxay qabteen daadadkaasi oo kusoo rogmanaya, gaar ahaana si kedis ah meelaha qaarkood ugu soo rogmanaya, iyada oo waxyeelana ay geysanayaan. Waxaana xusid mudan Shiinahu inuu ka hadlay, gaar ahaana dhulka uu haystay Tibet, uu sheegay in ay u gurmanayaan. Waxaana sida Nebaal haddaynu ku laabanno maamulkooda ay sheegeen ay haatan gurmad ahaan ugu fidiyeen militariga iyo ciidamadooda kaleba dadka daadadkun ay saameeyeen. Safaaradda Maraykanka ee Nebaalna waxay ka shaqaynaysaa in ay ogaato tirada muwaadiniinteeda ee haatan xaaladahan ugu dambeeya ee daadadkan ay saameeyeen, Liban.
Marka la eego haddaba khasaarahaasi hadda dadka laga cabsi qaba, ma jiraan dadaallo la wado oo lagu filayo in lagu badbaadiyo? Annagoo arkayna hadda inaan ujeedno sida shaashadoo soo tabinayeen biyo dul maray guryo dhan.
Weliba meelaha qaarkood ciid ayaa kusoo duntay. Marka gurmadku waa u socdaa, sida Nebaalba ay sheegtay, ciidamadeeda kala duwan ayaa gurmadka qeyb ka ah. Tibetna Shiinaha ayaa sheegay inay iyaguna ka gurman doonaan. Maraykanka, Ingiriiska weli ma hadlin, laakiin tiro ilaa 12 dalxiisayaal ayaa lagu la'yahay, Liibanow, daadadkaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xuseen Xasan oo noo soo koobiyey wararkii u dambeeyey ee masiibo ka dhacday buuraleyda Himalaya loo yaqaano, gaar ahaan xuduudaha dalalka Shiinaha gobolkiisa Tibet la yidhaahdo iyo dalka kale ee Nebal. Waxaa la sheegayaa dad boqolaal gaaraya in laga cabsi qabo inay dhinteen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya ayaa aqbalay go'aankii maxkamadda sare ee dalku ay ku baabi'isay natiijada doorashadii ka dhacday dhowaan Galmudug ee uu ku guulaystay ururka GSP. Sidaas la mida waxaa go'aanka maxkamadda sare ogolaaday urur siyaasadeedka GSP. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana ayaduna way soo dhoweysay. Haddaba go'aanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya iyo aragtida xukuumadda iyo ururka GSP waxaa goor sii horreysay iga warramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxa uu sheegay in markii uu helay nuqulka go'aanka maxkamadda sare ee soo baxay 24-kii bishan Agost ee ku saabsan natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoomay 30-kii bishiina dhaafay ee Luuliya 2026, waxa uu guddigu soo saaray laba qodob, kuwaasoo kale ahaa: guddiga isagoo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarraynta sharciga iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan garsoor oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee kagarnaqidda iyo go'aanka gaarista dacwadaha la xiriira doorashooyinka, waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya adduunka meel kastoo joogto.
Guddigu waxa uu soo mudayn doonaa, baa layidhi, xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidaasi lamida, Liban, urur siyaasadeedka JSP ee dowladda oo ku guulaystay doorashadii dhowaantan ka dhacday Galmudug ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in uu ku aqbalay go'aanka maxkamadda sare, islamarkaana wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa iyo kaadiriintiisa inay u diyaar garoobaan ololaha iyo ka qaybgalka doorashada cusub ee ka dhici doonta deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyana sheegtay in ay waafaqsan tahay go'aanka maxkamadda sare, islamarkaana ay soo dhoweynayso. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka, Xasan Macalin, oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo dhoweynayso go'aanka maxkamadda sare. Waxa uu sheegay inay tani caddayn u tahay in hay'adaha garsoorka iyo kuwa fulinta iyo hay'adaha kale ee dowladduba ay kala madax bannaan yihiin. Waxa uu sheegay in doorashada Galmudug dib loogu laaban doono.
Go'aankaasu dabcan wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed ayuu ahaa, waliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeenna iyo shuruucdeennu ay qorayaan iyo dastuurkeenna uu qorayo ayay go'aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda ee Wadajirka, isaguna waa uu soo dhoweeyey, waa uuna aqbalay go'aankii maxkamadda. Marka xukuumad ahaan, xukuumad dan qaran ahaan, hay'adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay'aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweynaynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay xukuumadda dan qaran, haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxayna ku tusinaysaa Soomaaliya inay hal heerka ay soo gaartay iyo horumarka ay soo samaysay iyo siday isuna howlgelayaan hay'adaha, isula falgelayaan, isuna howlgelayaan ayay runtii arrintaasu ku tusinaysaa. Waana wax oo Ilaahay looga mahad celsho heerka uu soo gaaray bisaylka iyo qaangaarnimada dowladnimadeenna iyo hay'adaheennaba.
Dibudhaca ku yimid doorashada Galmudug ayaa la saadaalinayaa in ay dibudhac kale ku keento doorashada maamul goboleedka Hirshabelle oo isna la filayay in bisha soo socota ay qabsoonto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka telefoonka goordhoweed iiga warramayey go'aanka maxkamadda iyo sida looga falceliyey iyo guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya oo oggolaaday. Isla go'aankaasi maxkamadda sare ee ay ku burisay natiijada doorashada Galmudug wuxuu yimid kadib markii lagu murmay mid ka mid ah doorashooyinka qof iyo codka ah waliba dowladda Soomaaliya ay ku taamaysay inay ka hirgeliso qaybo badan oo dalka ka tirsan. Doorashadaasi waxay hore uga soo dhacday gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba go'aanka ka soo fulay maxkamadda iyo awoodaha hay'adaha garsoorka dalka ay u leeyihiin xalinta muranada caynkana waxaan ka waraystay abukaato Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ah garyaqaan fadhigiisu yahay London, islamarkaana horey xilal sarsare uga soo qabtay hay'adaha garsoorka dalka.
Go'aanka maxkamadda sare ay ka qaadatay doorashadii ka dhacday Galmudug, maadaama dalka uusan lahayn maxkamad dastuuriya, ayada ayaa xaq u lahayd inay qaado. Go'aankaasina siduu u dhacay ayuu u dhacay. Go'aamadu way kala gedisiyiin maxkamadda sare ay qaado. Kuwa dib eegid baa lagu sameeyaa oo garsoorayaashii galay kuwo ka gedisan baa qaada.
Tani waxay uga gedisan tahay markii la sameynayay guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka, qaab loo sameeyey oo sharcigii la qorayay loo qoray oo aan meeshaas dhaliilsanahay, oo ah inaan lagu darinin in go'aankaas laga qaadan kara rafcaan oo aan lagu darinin. Dhibaatadana ay ka imaanayso badanaa ee aan dareemayo in dowladaha dariska ama meelo kale sharciyo laga soo keenay base aan copy laga dhigay inuu ahaa. Hay'adda madaxa bannaan ee doorashooyinku hadday hay'ad dowlad ahaan laheedna garyaqaanka guuda dowlad baa difaaci lahaa, laakiin waxaa la yidhi waa hay'ad madax bannaan. Sidaas awgeed iyadoo la raacayo habkii sharciga golaha baarlamanka u soo dejiyey la raacayo ayay go'aankaa qaadatay oo doorashadii halkaa ka dhacday ay ka qaadatay oon abiil laga qaadan karin.
Waa tahay. Marka aan dib u eegno maxkamadda sare ee dalka, hadda maxkamad kama sarrayso. Marka waxaad tidhi kumay qornayn in racfaan ay qaadan karaan. Halka racfaan loo qaadan lahaa bay kula tahay marka?
Dacwadaha kale ee ay maxkamadda sare qaadato guddi baa jira, dhowr iyo toban bay ka kooban yihiin. Guddigii markii galay mooye qayb kale guddi kaleeta ayaa la magacaabi lahaa oo dib u eegid lagu samayn lahaa. Mar walbana shuruuc sharci kasta marka la dejinayo in laga fiirsado waaye, abiil ma laga qaadan karaa ma lagama qaadan karo. Midani waxay ahayd midaan laga qaadan karin, sidaa habraacay raacday maxkamaddu.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxkamadda sare ma waxay ku fadhidaa Muqdisho mase maamul goboleedyadu xataa waxay leeyihiin faracyo kale oo maxkamaddan ah?
Gobolladu waxay leeyihiin, maamuladu waxay leeyihiin maxkamad degmo, mid gobol, mid rafcaan, mid sare ayay leeyihiin. Laakiin tani waa mid markii hore xeerkan la dejinayay waa hay'ad qaranka maaragtay ee loo dejiyey inay maaragtay arrintan oo madax bannaan.
Dacwadda lagu buriyey natiijadan waxaa maxkamadda horgeeyey urur ka mida kuwii ku tartamaya doorashada. Haddaba ma laga yaabaa in go'aanka maxkamadda siyaasaday ku daaban tahay?
Maxkamaduhu way ka madax bannaan yihiin siyaasad iyo guddiga fulinta iyo way ka madax bannaan yihiin cid kastoo isqabata. Dhexdhexaad bay maxkamaduhu iyo maxkamadda sare ay ka mid tahay, laakiin broseskii ma la maray sharciga ay maxkamaddu ay ku shaqaynaysay ee golaha baarlamaanka xeerdejinta uu sameeyey ma layska fiirshay markii hore la sameynayay sidii uu qorna habkaasay raacday, laakiin maxkamaddu dhexdhexaad bay ka tahay labadan hay'adood.
Doorashooyinku waxay ka dhaceen ilaa iyo 11 degmo. Maxkamadduna ma ay sheegin degmooyin gaar ah oo awsad bursiyo iyo wax isdabamareen ay ka dhacday. Markastoo kama habboonayn halkii ay dhihi lahayd maamul goboleedka dhan doorashadii ka dhacday waa hal bacaad lagu lisay, inay tidhaahdo degmadaasi degmadaasi waxaa caddaatay in wax laisdabamariya ha lagu laabto?
Maxkamaddu mar walba inta aysan go'aan qaadan waxay eegaysaa guud ahaan doorashadii gobolka ka dhacay sharciga ma waafaqsana, procedurekii ma la raacay. Markay aragtay cillado kala gedisan oo dhinacyo badan ayay go'aan qaadatay. Taasina waxay tahay inaan ka soo guurnay odaygii loo tegayey wax soo qorayey ee maanta dalku one man one vote-ooday in la isdacweyn karo, in hay'adaha ee ururadu ay dacwoon karaan, cadaaladana ku kala bixi karaan. Waxaan leeyahay horaa loo socday, horaa loo socdo, maxkamaddana go'aankeeda hala qaato.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa go'aamada caynkan ee isqabsiga ah inay saameeyaan doorashooyin kale ee soo socda, ee ciddii siday rabtay weydaaba ay maxkamadda ku orodo, taasina ay keento jiitan la xidhiidha ee horumarkii dowladnimada?
Sideeda ibni aadamku mar walbaba ma wada qanacsanaa, laakiin waxaa la rabaa cidda aan doorasho intay tartan gashay aan ku qancin nidaamka iyo sharciga inay qaadato. Hay'adaha ururadana waxaan kula talinayaa, way ku cusub yihiin waxaani dadka ururadan samaynaya waa 30 jir, 40 jir, 45 jir oo dowladdii markay burburtay 20 sano jiray, inay hay'ada la taliyaan, urur kastaaba uu la taliyo sharci qaato, wuxuu berri ku dacwoon doono iyo doorashada markuu gelayo la taliyaal sharci inay taagan yihiin. Marka waa process la marayo waxbarasha, taasna waayo aragnima laga qaadaya. Cid walbana way u furan tahay inay habraaca sharciga iyo doorashada iyo sharciga lagu doorashada ay marka hore ku gelayaan iyo sharci yaqaanadeedoo garab socda inay aadaan, cadaaladdan ay ku kalsoonaadaan. Taasi waa horumar baan u arkaa anigu.
Kaasi wuxuu ahaa abukaato Cabdulaahi Faarax Qaarey oo qadka telefoonka igu warramaya isagoo jooga London. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Minkana Ruushka.
Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in weerar ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Yukrein ku qaadeen baqaar kale oo leeyahay dalka Ruushka laga leeyahay, gaar ahaan shirkadda Wildberries, oo ah shirkadda ugu weyn ee wax ku iibisa dhinaca internetka, ay khasaare ka dhalatay. Ruushka ayaa sidoo kale dhankiisa weerara ku qaaday meelo ka tirsan dhulka Yukrein. Labada dhinac ayaa murankaasi xiriira in ay isweydaarsadaan waxay ku xiriira dagaalka dabadheeraaday ee labada dal u dhexeeya oo khasaaro badan dheliyey. Axmed Beder ayaa noo haya faahfaahintaas.